Marka labaad, waxaan bogaadinayaa, aada iyo aada ugu mahad celinayaa xafladdan sharafta badan guddida ama dhallinyarada ama waayeelka ama hablaha soo abaabulay ee lagu mataaneynayo, magaceeda loo bixiyey inay tahay mataanihii wada dhashay, ee muxuu ahaa in la isku soo dhoweeyo oo ay ka soo gudubto magacii guud oo ay waxtar iyo wadaqabsi yeelato. Guddida soo abaabushay baan aada iyo aada u bogaadinayaa, aadna ugu mahad celinaya. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye abaabulka iyo maxay maamul hawsha aa gasheen. Waxaan idinka rajaynayaa waa tii koowaad inay aada u badato, inaad sii xoojisaan, inaa maxayday ay ka sii badato caynkan oo ay ugu daadegto meel kasta oo ama si kasta oo ay u baahan tahay mataanaha ama ragga dadka wada dhashay inay wax ku wada qabsadaan. Waa taana aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaana leeyahay wax wada qabsiga iyo muxuu ahaa wax wada maxayda yeelashada wax ceeboo ku jiraa ma jire, waa mid meesha taalla, waana mida u wada dhalateen. Aadna waa u soo dhaweynayaa. Annaguna haddaanu salaadiinta nahay waa idinku garab taagana, waana idinla xoojinayna. Intaa markaan halkaa kaga gudubbo, waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa laba kelmadood. Ta koowaad waxa weeye, halkan waxaa maxay khiyaartii ka hadlaysay laga hadlay waddanka iyo xaaladiisa. Waxaan leeyahay horta marka hore amniga iyo jiritaanka iyo kelmadaha lagu soo noqnoqdo ee dadku aad moodo inay muujinayaan inay shirarkoodu shaki ka qabaan, dadkana waa dadkii samaystay dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland. Horta marka hore waxaan idin leeyahay iyo ugu muuqanin jiritaankiinnii iyo waddankiinnii inaad cabsi ka qabtaan oo markaa shirarka qabsataan, dabadeedna aa cid uga cabsanaysaan shirarkaa qabsanaysaan iyo ka hadalkeeda. Taa horta waxaan leeyahay ha idinka baxdo kelmadahaasi iyo ku badanin shirarkeenna. Somalilandna marka laga hadlayo dadka, horta marka u horeysa dalka iyo dowladnimadaba dadkaale horta inta badan ma fahamsanin, ma laha cidda xilka haysa ee loo dhiibay loo egmaday waa adeegayaashii dadku dirteen weeye, dadkaa dirtay u adeegayaan, laakiin ummadda dalka ku adkaysadaa dadka iyo dowladnimada iyo dalkale. Horta waxaan taa uga jeedaa, markay sidaa tahay ciddii loo egmaday haddii lagu garan waayo ama dhaliili ka timaado, dadka dalkan iyo dad dowladdani inuu ka hadlo iyo inuu ilaashado iyo wixii khaldan inuu tilmaamo intaba xaq buu leeyahy. Waa ku mudan tihiin, xaq baa u leedihiin. Khalad maaha inaad ka hadashaan oo tilmaantaan wixii khalad ahee halkaa ka jira, inaad tilmaantaan waa mida xaq u leedihin wey. Waxaan leeyahay markaa aad waa laga hadlay, markaan soo ururiyo maanta waxaa meesha taalla wax kale ma yaalin, dalla laga hadli maayo, nabadgelyana kale laga hadli maayo, wax khaldan oo kale laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa dowladnimadii dadkanu samaysteen ee Somaliland ee la wada samaystay baa god madow ku jirta. Waxay u baahan tahay inay iftiinka u soo baxdo, dadku inay wada yeeshaan, gees ilaa gees loo silnaado. In badanoo horaanu ka hadalay, maantana waa ku celinaynaa in dowladda la wada yeesho oo cid waliba xuquuqdeeda loo sinaado oo waxay xaq ugu leedahay cid waliba ay heshaa. Waa xaq weeye, meelka dhac maaha, khalad maaha. Cidda xilka markaa haysaana inay u dhaganugulaato oo ay fulisaa waa looga baahan yahay. Inay dembi ka dhigto ama kolba maxayda kusii dhagaadeegto wax meesha yaal maaha. Ka wax duminaya iyo ka wax qaribaya nabadgelyo dhulka xumaynayaana waxa weeye marka waxba la sixi waayo ee waxa khaldan laga dhaga adkaado ee loo arka khalad, halkaa weeye halkay dumistu ka imanaysaa. Horta nabadgelyo xumadu halkay ka imanaysaa halkaa weeye. Waxaan hadalka ku soo ururayaa ikhyaar badan oo horaan ka hadashay. Haddaad tihiin mataanaha, waxaa loo baahan yahay oo maxay mar walba aynu leenahay in la saxo Somaliland maanta halkay ku sugan tahay waa sifo khaldan, sifaha in laga saxo, in sidii saxa ahayd iyo wadalahaanshihii iyo ismaqalkii in loo soo maxay ay ku soo noqoto. Waxyaabaha xitaa jira waxaa ka mid In dadka la yska xidho, in la yidhaha hebel baa halkan ka hadlaayay, hebel baa waxa lagu tuhmay. Weli imika waxaa la bartay in dhowr iyo toban sannadood mid walba lagu xukumo. Xaggay cadaaladda kaga taallaa? Waxaan leeyahay ma suuro gelayso, cid la xidhi karaa oo bilaash lagu xidhi karaa ma jirto. Waxaanu leenahay waxa weeye waa in sharcigu sarreeyaa, nin walba waa inuu sharcigu qabtaa. Qofkii dembi garta dembigiisu markuu ku caddaado si xaqa in lagu xidhaa waa dow, laakiin qofaan dembi gelin oo kutirikuteena ama ujeedada in la xidhaa waa xaaraan weeye. Dadka badan oo sidaa ku xidhanna waxaanu leenahay xorriyaddooda ha loo soo celiyo, wixii ka dambeeyana ha laga digtoonaado in qofna lagu xidho dembilaan maxayda lagu xidho. Waxaan hadalkayga ku soo ururaya waxa weeye, waxaynu saxaynaa waxa weeye wixii khaldan, waxaynu saxaynaa waxa weeye hadday ka baydhay dowladnimadu jidkay ka baydhay inaynu ku soo celino kii saxa ahaa. Markaa hoosna inaynu sii wadno oo sii xoojinno, markaa taasaasay noqon doontaa. Waxaa kaloo kelmadda ku soo ururaya waxa weeye beeraha halkaa isku dilaya ee walaalahana waxaanu leenahay aad baanu uga xunnahay. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waxaa maxayde dhaawacan Allaha caafiyo. Laakiin waxaanu idin leenahay caqligu ha shaqeeyo, qoriga iyo caadifaduna ayay shaqaynin. Intaa dhibka wixii ka dambeeyana hala geeyo. Waxaana hadalkayga ku soo ururinayaa waa dhaliil maamul weeye. Runta marka laga hadlayo ismay dileen beelow, technicana isumay adeegsadeen. Waataynu ka hadlaynaa waa khaladaadka jira. Haddii maamulka dowladda shaqaynayo oo siday ahayd u shaqaynayo oo dalka meel walba uu maamulku gaadhay oo ka shaqaynaya maamulka dowladeed, may dhacdeen da inay sifahaas mar walba u dhacaan. Waa dhaliil dowladdu leeda, maamulku leeyahay mar walba. Taana waxaanu leenahay waataynu ka hadlaynaaye waa in dowladnimadu meel walba tagtaa, maxayday ay gudataa, maxay xilkeeda gudataa. Beerahana intaasaan ugu diray.